Igu kala keenay.
Shan mar ma ku kala geynaa?
Haa. Haa, dugsiyadan u qaybinaynaa. Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Okay.
Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay gabar xurmaysatay kitaabada Qur-aanka. Waxaan iga codsanayaa si sharaf
30 kitaab lagu dhiftay 2.5. Okay, 20 kitaab lagu dhiftay 2.5. Okay, 20 kitaab waa $50. 20 kitaab ee ugu horeysa yaa xurmaystay? 20-ka kitaab ee ugu horeysa yaa xurmaystay?
Daahiro, marka hore fahansii waxa weeye wanaagga uu leeyahay kitaabka la xurmeeyo, muddo daqiiqada fahansii.
Haye, adiga fahansiyaadana meeshada ka sheeqe.
Haa, kitaabka la xurmeeyo waxa weeye waa sadaqatu jaariya. Kitaabkan qof walbo akhriya ama hal aayad akhriya, adiga waxaa kuugu sugnaaday ajar iyo xasanaad. Haddaa waalidka u xurmayso oo dhintay, kitaabka qof walbo akhriya, aayad walbo uu akhriyo oo hadalka Ilaahay ah, waalidka ajar baa u sugnaanaya. Haddii adigu aa xurmaysatana, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karan weeye. Waa sida masjidka, ceelasha oo kale weeye. Sow hasahashan marka.
Waxaan rabnaa shan qofood. Waxaan rabnaa, okay, waxaan rabnaa 500 oo kitaab, soo ma dhihin?
Haa, kitaabada Qur-aanka waa sadaqa jaariya.
Ilyas, Daahir, dadka soo qaban karaa. Ilyas baa soo qoraya.
Waxaa u niyeysan kartaa waalidkaaga oo geeriyooda u niyeysan
Dad baa waxay kuu soo qorayaan, Daahirowna soo qaba, annagaa xurmaysanayna.
Ilyas horta aan soo qabto. Ilyas, Ilyas, Ilyas saaxib waa ku soo qabtay.
Jaariya waxaa lagu siinayaa ardadaas.
Abaa iisug, iisug. Kuwinay dadkaa soo qabanayna sug. Ilyas oo kuu soo diray, saaxib, soo qabso.
Okay, dhegeysta.
Ilyas.
Dhegeysta, haddaa 40 kitaab xurmaysato waa $100. Waxaan u baahannahay 10 qofood oo min 40 kitaab xurmaysato oo min $100 waalidka ula baxdo kitaabada.
Daahir, Ilyas baa soo qabtay, kow.
U baahanba kitaabada.
Kow, Ilyas baa soo qabtay. Ilyas, soo dhowow.
Masaajidina.
20 ku hore anaa qaatay.
Maasha Allah, takbiir, Allahu akbar.
20 Horeysa, haye, xagee lacagta ku diraysaa?
Hadday rabtana diyaaradaha ku dhufan karaa, hadday rabtana.
Maya, diyaar lama rabo. Waxaad kusoo dirtaan 05565600. Qalin aqoonta suga. 05565600.
Hay, diyaar waa, hadda waa drop garaynaya, hay.
Maasha Allah, Rihaama waa soo qabtay. Rihaana waa ku xigtaa, sug abay.
Anigana 200 oo haya, ma fahanti?
Maasha Allah, Natasha.
Soo dirsatay iyo 50 Cali Xirsi soo dirsaday iyo 100 gabar soo dirsatay anaa.
Okay, aan kala qoro, aan kala qoro saan ogaano.
Haya, Natasha ku bilow, Natasha ku bilow.
Okay, sugiya hal mar sug. Okay, waxaa ii sheegtaa 100-ka koowaad yaa iska leh?
Qofkaas ma soo wicin he, gabaraa soo dirta laakiinse ma isoo wicin, ma fahanti?
Okay, Natashaan ku qoraa 100 iyada ku
Nataasha ku qor, haa, iyo Cali Xirsi iyo gabar kaleeto. Gabadha kalena magaceeda ma aqaan ani.
Okay, Natasha 100 ay xurmaysatay. Okay.
Nataasha maahan dee. Ah, Nataasha magaceyga maa ku qoray, haye.
Hay, gabadha kale magaceed oo 50-ka doolar.
Gabadha kalena magaceyga magaceeda ma ii sheegin. Waxay ugu tiri waxaan ula baxay tiri kitaabyadaas iigu daray igu dhahday. Cali Xirsina waaba taqaanaaba.
Okay, gabarh kale 50 ay dhiibatay. Cali Xirsi $50 u dhiibay, 200.
Ku haya.
Okay.
Maasha Allah. Okay, Ilyas, haye.
Haye.
Ilyas, mid ka soo bax.
05565600 aad ku xurmaysan kartaa.
Halkaasaa ku diraysaa.
Dadka Dadku xitaa laba laba kitaabay xurmaysan karaan.
Haye, Rihaana.
Saddex, afar, afar.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Rihaana, soo dhowow.
10 baa rabaa walaal. Bazayl Zelle, qof Zelle haysta maynagu jiraa?
Tel Ifraaxa haysa Natasha.
Waxaa u diraa 10 kitaab bay rabtaa. Okay, Daaro, anagu waxaa ku hayaa 50 baa ku hayaa.
Adigana 50. Okay, sug.
50 baa ku hayaa, gabar iisoo dirtay. Lambarka Daahir waa haysaa, ku soo dir oo waxaa iisoo dirtaa marka caddaynta iisoo dir, WhatsAppka igu soo dir oo kuu jeeda messagekaaga u jeedaa, lacagta dir, caddaynta isoo dir.
Lambaro ma soo qorayaan. Zelle-ka Nataasha noo soo qora insha Allah iyo lambarka kale kusoo celaaliya.
Okay, numberka UK na soo qora, akoonka UK soo qora.
Okay, lacagta meeqay noqonaysaa 20-ka kitaab, ii sheeg.
Okay, 20 kitaab $50.
$50.
$50, okay.
20-kii waa 50, 40-kii waa $100.
Aye, gabadhaa waxay xurmaysatay, gabadha Ingiriiska joogta waxay isoo qortay waxaan xurmaystay. Okay, sugaal mar. Okay, gabadh laa Qadro ayaa waxay tiri, Qadra waxaan xurmaystay tiri $50 aan soo dhiibanaya tiri, 20 kitaabaan xurmaystay tiri. Okay.
Maasha Allah, jasaaka Allah khayr.
Okay, waaya, Sug aan fiirso. $9 qofka iisoo diray, iisoo sawir warqad oo ile $9 kuu soo diray. Fiirso, fiirso. Nambarka UK soo qora. Cumar Daahir $10 soo dirtay. $10 meeqa noqone?
Dhammaan.
Afar kitaab.
Asalaamu calaykum, waan salaam dhammaantiin.
Okay.
Calaykum salaam.
Fartuun iyo
Daahiro, anigana abaa 10 baan rabaa, 10 kitaab baan rabaa.
Waa shan iyo labaatan doolar 10 kitaab qofkii rabo waa $25.
10 kitaab soo ma?
Lambarada la soo qoraya kusoo diray insha Allah. Afar tobanka doolar waa
Okay, gift ahaan ma usoo diri karaa markaa?
Ya.
So qof baan kusoo diraya Canada, Canada joogaa, Canada.
Lambarkaa ku dir xagga
Gifti ahaan waxaa u dirtaa qofka gifti diraaya gabadhaan weyninaya. Haddaa rabto in la xurmeeyo gifti gabadhaa ugu diri kartaa.
Ah, iyadana
Laba diyaaradood, hal diyaaradood, hal libaax.
Okay. May 10 kitaab meeqa wey 10 kitaab?
10 kitaab waxaa weeye $5.
Maxaan
Asalaamu calaykum.
Waa diyaarad iyo waxay noqonaya manigaangi, laba manigaangi diyaarad camal ay noqonaya.
diraa markaa?
Ha.
Okay, waxaan dirayaa $25 baan dirayaa. Sug marka waxaan u bedelayaa bangiga u bedelayaa wax yar saarnaa karaa.
Okay, waa saaran kartaa. Daahir Calasow, aniga ma iga haysaa $50? WhatsAppkaaga fiiri.
Intee ku dirtay?
WhatsAppkaaga fiiri, waxa kuusoo diray fiiri. Gabadhaasu 50 kitaab bay xurmaysatay. Waxay 50 bilood.
Okay, Foosiyana 50 kitaab ay xurmaystay.
Ku hadlaysaa.
Foosiyo 50 kitaab. Foosiyo $100.
Kooniska Nataashaa ku dhufanaysaa walaalkee Ilyaaso.
May, gabadhan Nataasha miya?
Maa nambarka Nairobi aa ku dirteen?
Haa, kooniska Nataashaa baa lagu dhufay iyada waxba mal.
Natasha maa idaa la bixi karta? Soo lama bixi kartid gabadhaadu. Jahani, taleefonka dhig. Jahani, taleefonka dhig. Soo lama bixi kartid lacagta?
Waa la bixi karaa, waa la bixi karaa ilma adeerayaal.
Bis marka.
Giftiga waa diri kartaan, waxay idiin noqoto waa laidin xisaabinaa, mushkilo ma laha. Qofka diyaarad dirsan karo, qofka libaax dirsan karo, waxaa dadka waa dirsan kartaa insha Allah.
Okay, Kowsar waxay xurmaysatay 20 kitaab. Waa $50. Waay Kowsar. Okay.
Khayr Allah idin
Daahir, message ku aragtay soo saaxiib?
Allah idiin soo dhaweeyo.
Ah.
Maalinta
Ah, okay, maasha Allah.
War waa idin salaamay adeer Daahir. Anigana 40 kitaab baa xurmaysanaya.
Maasha Allah.
40-ku waa 100 soomaan?
Ma afartanka waxaa waaye waa 200.
40 kitaab waa $100 ee ay
May, 40-ka Daahir waa 100 wey, 20kii waa 50 ah.
40 100.
Afartanki waa 100.
Ah.
40 kitaab oo aabbahay dhintay u niyeysanayay iguna soo duceeyay insha Allah.
Allah. Maasha Allah.
Aan xurmaysanayo marka gabadha
Maasha Allah.
Masha Allah, Ilaahay
telefoonkeeda straight haddii laigu soo diro waa u diri karaa, haddii kale Natasha Zela waa u diri karaa insha Allah.
Seelaha Natasha u dir.
Meelaha la igu diro.
Ah.
Okay, haye, Natasha hadda ugu diraya insha Allah.
Aniga waxaan u hayaa. Okay,
Ilyas Raaji.
Daahirow, anigana waxaa u hayaa labadii 200 maxaa ugu daraysaa 300 oo qof, 50 qof. Ani lacagta la isku daraa kulligiin mauna wada xasuusto kitaabada waana lii xurmeynayaa.
Haye.
500 aa u hayaa.
Meeqa?
500 aa u hayaa.
Maasha
500.
Maasha Allah.
Anigana waxaan u hayaa gabar usoo dirtay 20 kitaab. 20 kitaab.
Waa ku socon kartiin ilma adeerayaal giftiga qof walba wuxuu awoodo.
Haye, reer Ingiriiska way soo dirtay. Okay, reer Ingiriiska socda.
Hoos way dhigi kartaan, qofka waa soo saari kartaa booskeyga.
Reer Ingiriiska qofkii raba day reer Ingiriiska 20 pound la soo bixi kartiin, 10 pound la soo bixi kartiin, 25 pound la soo bixi kartiin, 50 pound la soo bixi kartiin, waxay awoodaan reer Ingiriiska soo dirsada.
Hoos igey. Natasha hoos igey.
Insha Allah, insha Allah.
Hadda 10 pound qofaa soo dirsada, 10 pound qofaa soo dirsada.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Qofaa 25 pound kuusoo diray.
Waa khayr Allah siiyo qofkaas.
20 pound qofaa soo diray.
Waan bedelaya, waxaan gelinayaa bangigaan ku xiraya warka waan bedelaya, wax yar ii dulqaata.
Haye.
Okay.
Mushkila mala baayo tartiibkaaga waa mahadsantahay. War soo dhawaada ilma adeerayaal.
Okay.
Qofka 25-ta soo dira, qofka 50-ka soo dira, qofka 20-ka soo dira, qofka 50. Ani koran ka wada xisaabina hal maraan faatixadana lii marayaa.
Haye.
Waa 500
Hal mar.
Daahiro, ma maqashaa?
Waa saas, maasha Allah.
Ha. Ha.
Gabadhaan ka iibsaa is dhahay, Muqdishoaan la joogaa. Waxaan ku dhahay Daahiraan u tuuray. Marka waxay dhahday meesha kuugu dhow ka iibsay, igu dhahday lacagta ii soo celi.
Daahirow, waxay dhahday mataqaanaa laba kitaabaan soo dirsaday, dhahday kaargoon hala ii soo saaro. Hadda waa laba kitaab. Marka waxaa fiican in naagtaada ka iibsato.
Daha delivery ii soo saara. Xamar delivery waa isku saaranaa, fiiri. Ani Xamar delivery waa la isku saartaa. Hadday dhib kugu tahay Daahir, lacagta ii soo celi, dhib mala, $5 kuusoo tuur.
10 baa kaaga soo dhigayaaba delivery hadday tahay 10 xabo oo free anaa ku siinaya baa.
Walaalay, hadda waxaa ma baahana misisay maaba iska daysid gabadha gabar
May mashquul lahaa Daahir, anoo la hadlaya adeer Daahir ay dhahay marka taleefanka damiyo dhahay taleefanka waa damiyo, waa mashquulsanaa.
Ilma agoonay korsataa gabadha.
Ay, ani caru ani ka iibsa
Hal mar sug, wow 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 wow, qaylo jooji. Magacaaga ii sheeg, lacagta shanta soo dirtay.
Fartuun Xasan. Fartuun Xasan.
2 doolaraan soo diray Emily Days, laba kitaab.
One minute, one minute, one minute, one minute.
Laba kitaab waa laba kitaab.
Okay, sug sug, one minute, one minute, one minute. Haddaa heleysaa waxaaga.
Telefoonka anoo ku hadlaya dhig liidhaano, marka waa mashquul, mashquulkaa diidaya.
Sax waaye, ma ogoli waxaas. 75, sug, nambarkeeda aan fiirsho. 1 7, okay, hadda kuu soo diraa $5. One minute.
Anoo live saaran oo qofka xisaab ku jira dhihi karaa qofkaan la hadal taleefon kale ka niclo ka xiriirin karaa waa dhihi.
Maya, maya, iska dhaaf waxaas, iska bax, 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 bax. 455.
Ilma adeera, lambaro waa lasoo qorayaa, lambaro lasoo qoraya lacagta ku jira totally kor baan ka xisaabin rabnaa hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Faataxadan hal maraa lidin maraa.
Okay, $5 ma haystaa gabadha tiri $5 iga maqan? Fartuun Xasan Maxamuud, $5 ma haystaa? Ya.
Ha ha ha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you, Quraan.
Waa yahay, isagoo aan Bible ku fiiriyo.
Kuwiinay dadaa gadaal ka soo galay la hadla baay macaan ilaahin awlaada.
Ilma adeerayaal, soo dhawaada. Waxaan xurmeeyaa kitaabada Qur-aanka. Waxaan ahay hooyo wadanka joogto, kitaabadaas ka xurmeysata nooligeeda iyo ilmaheeda agoonta wax ka dadabarato. Marka idinkoo mahadsan iga xurmeysta kitaabada Qur-aanka. Xabadda waa $2.50, afarta xabaa $10, 10-ka xabaa $25, 20-ka xabaa $50, afartanka xabaa $100. Haddii aad awooddo 100 kitaab waa xurmeysan kartaa, haddii awooddo 10 xabo waa xurmeysan kartaa, haddii awooddo shan xabo, in alaale inta awooddo insha Allah. Lambarada hoos lasoo dhigaya waa kusoo diri kartaan, gifti ahaan waa usoo diri kartaa, si alaale si aad jecesha waa lagu xurmeynaa insha Allah. Muhiimadda waa in kitaabka lagaa xurmeeyo, waa sadaqa jaariya ah. Waxaa ula niyo kartaa waalidkaada oo geeriyooday, walaalaha oo geeriyooday, nafsadaada, awlaadaada inuu Ilaahay baari kaaga dhigo. Haddaa culays dareemayso, insha Allah faatixada laguu soo maraa in Ilaahay xoolahaada iyo xoogaada kuu barakeeyo. Soona dhawaada.
$45 waxaa soo dirtay Sacdiyo, Sacdiyo Cilmi, Sacdiyo Cilmi.
Daahir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdiwahaab.
Calaykum salaam.
40 xaba meeqa waa xurmadiisa?
$100.
Okay, 40 100 ii soo dirso, tigi ii soo dir 100.
Haye.
Afartankaas hooyada iyo aabahay iyo sodonkay waaye, insha Allahu tacaala.
Haye, one minute.
Faatixadana hala igu wara.
Haddaan kusoo diraa.
Maasha Allah, Ilaahay kuu xafido. Walaa anoo caajisana habeen hore intaa qolkaa imaan faataxa laiga maray, isla markii waa caajiska dhan waa iga tegay, waa soo fadhiistaba. Alla faataxa qolkaa ummadda muslimka daawanaayo aamintooda waa shaqeyna.
Maya, qolka faatixadiisa waa la isku arkay, maasha Allah, dad badan baa ka kacay.
Wallaahi Maasha Allah.
Dad badan baa ku baramoosay. Ilaahay xooggii wuxuu uga dhigay, waxa weeye mataqaanaa, faras uga dhigay. Sow faatixo in la isku maro ma sahlana, sadaqaduna ma sahlana.
Oo Ingiriiska joogta lacag may kuu soo dirtay Canab?
Carab 45 waa sheegay. 10 mara iyo sugaan fiirsha hal maroo kale waa sheegay, waa u qoray.
Haa, Dahabshiil waa soo dhigi kartaa haddaa Dahabshiil
Okay, Canab aan ku sheego 10 mara iyo 35 mara, 45 oo u dhiganta $50.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo soo dirsatay gabadhaa soo dirsatay $42 oo la dhaho Naadiya.
Maasha Allah. Wallaahi Daahiro, wax ka nasiib badan male. Hal aayad qofkii akhriya waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya ah, ilmo miskiina, ilmo agoona, kitaabada lagu xurmeeyo.
10 kitaab beel lahayd 10 kitaab ay beel.
Maasha Allah, maasha Allah, ka faa'iidaysta, waa jaanis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man tacallama alqur'aana wacallamah." Man tacallama alqur'aana.
10 10 pound Qofaa soo dira jooga UK, 10 pound qofaa soo dirsaday. Hal mar aad ku xisaabina.
Ciyaar ciyaar
Waxay socda.
Okay, King wuxuu soo qorayaa yarkii hadda 100-ka soo dirsanaya miyuu ahaa mise kii hore King AK? Lambarka Nataashu rabaa.
Lambarka Nataasha Kusoo celiyay, qof baa soo qoraya lambarka Nataasha.
Lambarka Nataasho kusoo celceliya.
Kusoo celiya ilma adeerayaal.
Ha, kusoo celiya.
Ah.
Okay, qofkii raba inaad soo qabto one ha soo qoro. Qofkii raba inuu kitaab xurmaysto lambar one ha soo qoro.
Okay, 10 qofood oo min hal diyaaradan ka rabaa. 10 qofood oo min hal diyaarada ku darsada. Tiimka Fiir Darow, 10 qofood oo min hal diyaarada ku darsada.
Ha, ku darsada.
10 qofood oo min hal diyaarada ku darsada. Kitaab xurmaynta.
Hore isoo dirtana waa arkay. Marka waxbaa isku dhibina baa wax video ha soo duubin, waalidkayga ula bax, ma fahan.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowow buuq siraate. Lambar one baa soo qortay, maxaa ku darsanaysaa?
Haa, waad mahadsan tahay. 10 kuwa imisa? 10 baan doonaya xirmis weliba meelaan ku soo diro Bible oo kale sidaan usoo diri karaa? Anigu Jarmalkaan joogaa, Jarmalka Daahir waa buuq siraatee.
Ah, dalku daa joogto deniyo ina BC kusoo darto waa.
He?
Waaya.
Abkaas la PC da la soo degaya miya?
Ha, BC hadda ana mashquul, adi jawr daa joogto kugu adagtahay. Waa kugu adagtahay, iska
Haye.
Haye Ilyas Raja, haye.
Eliyaas diyaarad buu dirdaaro soo maha?
Diyaaradda u horeysa dhaas raajaha diray, bal dhaqaaqa ilma adeerayaal.
Fiiri UK la soo qoray, suga UK fiiriye.
Okay, lambar one soo qor haddaa kitaab xurmaysanayso.
Gabadha leeda Aamino oo 10 pound ii soo dirto iyo Naadiyo oo 42 pound ay igu dambayso. Qof UK wax ii soo dira. UK 10 pound oo Aamino ah iyo Naadiyo oo 42 pound ay igu dambayso.
Okay, Queen baa soo qabtay. Haye Queen, lambar one baa soo qabtay, maxaa xurmaysanaysaa?
Haa, waxaan rabay walaalo, horta waa nii salaama dhammaantiin. 40 xabo.
Maasha Allah, 40 xabo u qor Daahir. Xaggee waddanka joogtaa?
Sweden.
Kowsar waa kuu qorayaa, Kowsar waa kuu qorayaa, Kowsar waa kuu qorayaa.
40 xabo ma $100 miya?
Ha, 40 xabo $100 waxaa ku diraysaa gabadha la yidhahdo Isqancisa, soo maha Daahir? Gabadhaas meel ku joogtaa.
Isqancisaha ku dirto ama ayada baysi haddii leedahay kusoo dirto.
Badal khayr qaba Allah kuu soo geliyo.
Maxaa ku diraa?
Maasha Allah.
Daahir Cali Sow.
Dee suga, suga, horta ha loo sheegay gabadha lambarka. Daahir u sheeg gabadha lambarka horta meesha ku dirayso.
Xagee ku diraa?
Baysi haddaa haysato baysi ku dir.
Daahir Calisow baa kaaga Soomaaliya haystaa, ma kusoo diri karaa?
Kusoo dir hadda, hadda kusoo dir.
Maasha Allah.
Haddaan kusoo dirayaa. Marka waxaan usoo u xurmisanaa hooyaday, aabahay iyo sodohda iyo sodogay. Bal insha Allah faatixada nagu soo afuuf
Allah.
Ilaahay kuu gaarsiiyo.
bal Daahiro, faatixada nagu soo
Hadda hal mar igu afufaya, wada afufaya, haye soco.
Soo afuuf bal, haddaan soo dirahay.
Daahirow.
Maasha Allah. Suga, soo dhawow.
Daahir.
Haye, soo dhawow, haye.
Ha. Halo.
Ku socda.
Okay, Muraad qof kalaa soo qabanaya marka gabadhaas, maasha Allah. Okay, Muraad baa soo qabanaya.
Acmaasha oo dhan waa niyo waxa aad sadaqaysanayso.
Maasha Allah. Okay, iisug abaya, iisug. Muraad baa soo qabtay. Asalaamu calaykum Muraad.
Amay maqlaya?
Dadkan haa, soo dhawow.
Waa walaal, waan dhowahaye. 20 20 laygu qoraniyo. Inta kale meeshan waana ku xiiqnaybe Daahirow, dadkan lacagaa kuga qabanaya mayaan inta kale dejiyo dadka wax soo diraya soo qabaniyo.
Ayaa xaggee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Xagee joogta adiga?
Maraykan.
Ah, seelaha ku dir, seelaha ku dir.
Adiga soo dhawow.
Noo sheeg seelaha, noo sheego.
Seelaha Nataasha ku
Ifraax soo qor hoos, nala shaqeeyo.
Yaa seelaha ayaa lagu dirayaa?
Natasha gabadha hoos joogta u soo qora lambarka Natasha hoos sug, anaa ku soo qoraya hadda.
Nayaa Nataashay walaalo, ma soo luuqa igu soo qor.
Okay, waa kaa, qoro qoro saaxiib. Ifraax baa ku qoran lambarka hoos lagu soo qoray, mujeedaa Muraad?
Ah.
Lambarkaa qoro. Ifraax baa ku Ifraax Maxamed baa ku
Aabbaha ayoo geeriyooday mar hore iyo hooyada yara xanuunsanaysaa, laygu soo duceeyo walaalo.
Waayo, hal mar.
Maasha Allah.
Haye. Nataasha ka soo Maxamuud kun ma soo gaartay? Nataasha kun ma soo gaartay?
Ikaadini.
Natasha kun ma soo gaartay?
Natasha.
Ilaahay khayr ha idinka siiyo dhammaantiina. Khayrkaa ka shaqaynaysaan Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Dad badan baa rabaa inay xurmaystaan. Lambar one soo qobaya aa soo qaban lahaa. Yaa boos inoo banaynaya?
Aad iyo aad.
Misanaa u dega?
Hal boos, hal boos banayso oo
Ani deji, anaa soo noqonaya.
Okay, Maysug Maxamed baa dejinaya. Okay, Faadima Aadan baa degtay. Joog Maxamed saaxiib. Okay, lambar one soo qor. Faadimana way degtay. Okay, laba qof baa soo qabanaya. Lambar one soo qora.
Hay, Muraad muxuu ku dhahay?
Muraad hadduu dirayaa, Natasha ku diraya, lambarku qoranaya. Muraad wuxuu dhahay 40 kitaab baa rabaa.
Daahira waxaa ka dambeeyey qof 100 iisoo diray.
Boqolka intay u noqonayso wuxuu ku niyeystay Ilaahay ha ka siiyo kheyrkiisa.
Haye, total meeqa haysa?
Cabdiwahaab.
Kun soo gaara may dheh.
Maya, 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 total waxaa u hayaa 650 hadda ay Saare soo dirtay iyo 25 qof soo diray.
Haye Cabdiwahaab waa soo
650
Ku socda ilma adeer, ku socda insha Allah, ku socda, Ilaahay
Haa.
Okay.
khayr ha idin
Muud inoo galaa baya kuweynay dadkaa soo qabtay. Haye Cabdiwahaab, lacagta ma dirtay?
Daahirow, lacagtii Philip waa soo diray.
Waaya.
Okay, Fawsiyo, soo dhawaa baya.
Daahirow.
Haa, waa kaa Cabdiwahaabow.
Haye, bas deji insha Allah tacaala. Saddexdaas qofood u niyeystay, aabbe iyo hooyo iyo sodogay, insha Allah tacaala. Faatixada liigu.
Thank you. Thank you walaal, waa lagu maray faatixada. Okay, haye Fawsiyo, soo dhawaa baya.
Daahir aan hadla, Daahir abow.
Haa.
Berigaan lacagta xawlaad baa way xiran tahay.
Dhib male, waa kuu qoray, $100 kuu qoray.
Haa, bes hadda ay qortay, jasaaka Allah.
Kowsarna 50 waa u qoray. Haye.
Tomorrow akoonkaagaan kusoo ridayaa.
Okay, number one.
Natasha walaalo, Ifraax Maxamed miya?
Tuura.
Ah, Ifrax Maxamed weeye. Ah, brother.
Okay.
Ha, 100 kusii daa, 100 kusii daa. Ifrax Maxamed, soo dhawow. User number one baa soo qortay, maxaa ku darsatay?
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan rabaa boo ana hadda Daahira akoonkiisa ugu soo shubaa, waa idin wada salaamay. Daahir Cali soo aboogiisa waan ku salaamaa. Boo wiil yaroo walaalkay dhala iga xanuunsan, faataxada igu soo marsiintiisa ama quraan.
Okay, waayahay, waan kugu tufaynaa. Gabadha waxay ii soo dirtay 10 pound.
Thank you.
Gabadha ii soo dirtay ayaan la yidhaahdo Naasir, 5 pound ii soo dirtay. Ugaaska.
Daahir, anigu 33 baan diray, ma iga haysaa baayo?
33 waxay u dirtay?
Qofba dhowr wax baan intaa diray iga dhacdhacay, laakiin hadda gabadhaan aan ku dhufta umalaynaya ku weyna 33 iga fiiri.
33 maxaa ka wadaa?
Ma fahmin.
$33 baan dira.
Koonisaan diray tiri, koonis miya? Ma aqaan lambarkeed maa ku diray?
Xagee ku dirtay?
May, lacag ahaan waxay u dhigantaa $33 baan dira.
Xagee ku dirtay?
1500 oo koonis baan ku dhuftay. I don't know meelay ku dhacday, waan diray hadda.
Maya, waa qolof
Saa uma shaqaysa gabadha, saa uma shaqayseen lacagta gabadha ku dhacaysa.
kun iyo shan boqol soddon 35 maahan.
Diyaaradda inaa cabaysato waa kuwinay.
Inaad diyaarad cabaysato soo dirto waaye, wixii ma fahamsanin.
Haa.
Natashay, 50 hore walaal.
Bangi baan rabaa inaan ku xiraa, see ugu diraya?
Haa, Maxamed, haa, waa ku sheegay 50-ka soo dir.
E-transfer ma ku siiyaa e-transfer?
Daahiro, wiilkii wuxuu yidhi boqolka hadda soo dirsada, aabahey oo dhinta oo la bax walaal.
Okay, e-transferka ii soo dir, caadaan kugu soo diray.
Ilaahay ha u naxariisto aabihiis.
Bal meesha way
Daahir, e-transferka ii soo dir.
Waa la buuqayaa ee.
Kor qaba Allah u soo celiyo.
Haye.
Haye Muraad, waa adu saaxib, waa soo dirtay, meel qalaaba ku jirtaa.
Haa, waaya walaalayaal, anigo ducada
War wiilka kalaab kuma jira, wiilka taraagu wada cayni.
Haa, meel qalaa traaga miyaa?
Haa.
Haye walaalayaal, haye.
Hayaa buu, kheyr Allah ku siiyo. Daahiro, wiilka hadda boqolkii soo diray wuxuu
Taasha dadka
Hal mar sug, hal mar.
Okay, aniga e-transferka yaa ii soo diraya hadda aan soo diray.
Kuwiinay dhib malaha rabay, hal diyaarad ku soo dir.
Adaa shaqada ku wada kuwinay.
Hal diyaarad u soo dir.
Haye. Haye, okay. Diyaaradda waxba iga noqnoqonaysaa, dhowr waxbaa iga dhacay, meelay ku dhacay ma garanay.
Qofkaan ma fahamsana, qofka tiri waxaan soo diray kuwan waxba ma fahamsanay, anigu wareerin. Aan hadda u tuura, sug.
Okay, e-transferka ii soo diray, haddaan kuu soo dirayaa.
Lambarka.
Waa kaasaa, waa kaasaa kuu soo diray, luqa kuu soo dhigay nambarkaa ku dirayso.
Okay, Generaal, soo dhawow, waa ku soo qabtay, maxaa ku darsatay?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Transferka hoos lagu soo qori karin, dad badanaa soo qoraaye.
وعليكم السلام.
E-transferka waa fosey2525@gmail.com, fosey.
Qorobal qorare.
E-transferka waa la yaqaanaa oo soo
Loo soo sheega.
Intaan kusoo dhejinaa, fiirso haddii rabaan e-transfer waa kana, fiiri, sug, fiiri, saasaa u qoraysa mujeediin.
Dad badan baa raba inay soo qabsadaan.
Diyaanay lacag ma kusoo gaartaa baayo? Ada saas maantana kusoo qoray, $25 ma kusoo gaartay?
Ma la maqlaa nin wax bartay?
Haa saaxiib, sug wax yar, meeshii baa isku dadka isku batay oo ku siinaya Generaal, waa ku darsanaysaa saaxiib.
$5 arkay Samiir.
Taas waa midi fosey 21 21.
Macaan sheegana marka.
Haa, maasha Allah.
Haa, dhib male.
Way soo gaartay xabiibti, way soo gaartay.
Qofkii raba @gmail.com, fosey 21 21 at gmail com.
Haya baayo. Aniga qofka adila ii sadaqeeyaa meesha artigeeya.
Shan doolar iyo labaatan $30 ay soo gaartay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Meesha artigeeya baayo, haye.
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 Xabiibti.
Qof kalaa soo qabanaya. Daahir, soo dhawey Generaal baa rabaa inuu ku darsado.
Aad iyo aad Daahir waa idin salaamay.
Waa kaa qaad.
Waa ninka odaydaalaha niyo, ma fahantay?
Haye, gadaal.
Insha Allah, barri baan horta lacagta diraya EVC-ga, ma fahantay?
Haye.
Annaga dhinaca anigu Jarmalkan joogaayo, waxa weye xilligan xawaaladan nooma filan, ma garata, annaga ima xiriirsana barnaamijka. Marka kitaab baan xurmeynayaa insha Allah. Waxaan u xurmeynayaa social mediaha, dad badan, qabaa'ilo badan baan iska caynay, ma fahantay?
Haye.
Yaal badan baan caayay. Marka dadkaan dhintay wixii musaamax baan leeyahay bay maqlaayaan. Intii dhimatay maalinta qiyaamana idinkuna markhaantiina iga hatin insha Allah. Ilaahay hortiisana ilaahayna dembi dhaaf iga dhigo. Intaasa insha Allah u xurmeysanaya.
Haye, asalaamu calaykum. Haye.
Tan labaad waxaan u baahanahay faatixada.